Alxamdulilah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada. Waaw, walaashay waxaan halkan ka arkaa in muddaa igu dambeysay, walaashay Jamiilo Warsame. Abbaayo, waa ku salaamayaa walaal macaan, see tahay? Annagu aad baan u fiican nahay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Rag badan oo asxaabta ha la soo dhowaada galabta. Galabta waxaa waaye waa kala guurku waaye iyo kala haadintii. Ilaahay kuuma sabadiidee wax badan. Annagu waxaa weeye Ibraahim Faarax waa ku salaama, walaalka Ibraahim Faarax Xasan waa ku salaamaya. Walaashay waa ku salaama, abaayo Maryama. Waa kala hufkii iyo kala haadintii waaye. Wax badan annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, wax badan waa xeerinaa, annagoo runtii ilaalihayna diinta aan haysanno iyo nasabka aan nahay, annagoo xeerihayna dhaqanka suuban ee Ilaahayna siiyey, ayaanan jeclayn wax dadka dhagahooda xumeynaya ama ku saabsan anshaxumo, ku saabsan dhaqan xumo ku saabsan inaan ka hadalno. Waxaa noo diidaya ku dhaqanka iyo mataqaana ilaalinta dhaqankeena suuban iyo shareecada Islaamka. Waxaan xeerinaa oo aan ilaalinaa waxay tahay, marka ugu horeysa, in carruurta Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee soo koraysa inaan dhagahooda hadallo xunxun yaan la gelin. Waxaan arkaynaa beryaha kan in aan maqlayno hadallo aad iyo aad u foolxun oo dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah, oo aada moodid in qandaraas lagu soo qaatay, qandaraaskaasoo ah in bulshada dhexdeeda lagu dhex faafiyo hadallo xunxun oo dhaqan xumo ah, si dadka Soomaaliyeed ay dhagahooda ugu bataan ereyadaas xunxun ee dhaqandarrada ah, isla markaasna loo aamino waxa kan inay yihiin wax dabiiciyan oo iska caadiya inay yihiin. Arrintaas iyada ah waxaa ka dambeeya dowlado shisheeye oo ku bixinaya dhaqaalo si dhaqankeenna Soomaaliyeed ee ku dhisan diinta Islaamka meel loogu dhaco. Intaas waa afeeftii iyo arartii hore ee aan ugu talagalay barnaamijkeenna inaan ku furo, laakiin maanta inkastoon aan idiin dhihi karin wax walboon ognahay iyo wax kastoo jira ayaan miiska soo saaraynaa, sababto ay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira xataa sheegsheegooda inaan sheeg sheegno xataa ay dembi tahay, inay dembi tahay ayaan ka aaminsannahay waxyaabaha qaarkood. Marka anigoo asluubay doona hadalka, anigoo meelaha qaarkood farta dari doona, anigoo mataqaanaa waxyaabaha culculus ee isleeyahay ee aan u naxaayo jiilka dambe ee Soomaaliyeed inuu hadalkaas dhaawac gaarsiiyo ayaan dib idinkugu dhigi doonaa, laakiin waxbaan idiin ifi doonaa, idiin xagxagi doonaa meelaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas kadib waxaan ku bilaabaynaa horta shirkii ka dhacay Jabuuti ayaan ku bilaabi doonaa, kadibna waxaan ku soo xijin doonaa wiilkii ilkaha jajabnaa, Ayaanle ha noolaato, ninka la baxay Ayaanlaha laftigiisana waxa uu asalkiisu yahan waa idiin sheegi doonaa, ayaan ku soo qatimi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyo waxyaabihii qaabka darnaa ama foolxumada lahaa ee ka dhacay Muqdisho 90-meeyadii xilligii dagaalada sokeeye ayaan rabaa inaan dib dadka u xasuusiyo wixii dhaca iyo dhaqanka Dadka qaarkiis ay leeyihiin. Intaas kadib shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Jabuuti waad aragteen communiquega ka soo baxay. Communiquegaasu waxaa ku jiray dhowr qalad oo waaweyn ayaa ku jiray, oo ugu horreyntiiba ay bulshada ku nool reer SSC Khaatumo ay ka ogaan karaan halka ay ka joogaan ama ay ka taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed oo ay shalay u banaanbaxayeen, mataqaana u dagaalamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ku eedeymayno, waxaan u dirinayno kulligeen waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dad garta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo macaanku uu leeyahay midnimada iyo calanka buluugga dad gartaahu, waxaan leeyahay SSC meeshaan ma joogto, laakiin deegaankiinu iyo dhulkiinu oo xor idiin ah ayaa wax walba idinkaga fiican. Waxaan leeyahay ha ku tashanina oo yaan la isku hadlaynin dowladda Xasan Sheikh. Waxaad ogsoon tihiin muxuu ahaa war-saxaafeedkii soo saaray, waxaa ka mid ahaa qodob waxaa ku jiray ahaa waa in maamulka Somaliland dowladda Soomaaliyeed uga garowdo xasuuqii iyo gabadfalkii ay u geystay dowladdii kacaanka. Okay, dowladdii kacaanka waxay jirtay 21 sano. Nimankan iyagana xilliga ay yidhahdeen waa goosanay waxaa laga joogaa muddo 30 sano ah. Waxaa cimri dheer maanta dowladda la baxday Somaliland iyo dowladdii kacaanka, waxaa cimri dheer dowladda Somaliland oo 30 sano jirta. Okay, dowlad 30 sano jirta in deegaamo maamulka ay ayagu sheegtaan hoos yimaada inay barakicido, xasuuqdo, madaafiic ku garaacdo, dadkeedii ay layso, ay burburiso, oo intaasoo bilood dagaal socday ay ku qaado, ka horna ay dad masaakiino birmageeda ah ay dili jireen, yaa ka xaal marihaya marka xasuuqii ay nimankaas SNMta u geysatay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Yaa u garaabaya oo laga sugaya inay ka garaawdaan wixii dhacay? Mar haddii la yidhi dowladdii Siyaad Barre 21 dalka xukumaysay dhibaatay ka geysatay waqooyi galbeed, dhibaatadii Sool iyo Sanaag ka dhacday yaa qaadaya? Cidda qaadaysa waa ayo? Taas waxaan rabaa reer Sool iyo Sanaag inay ogaadaan meesha ay ka joogaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay marka isku tashada, garabkiinaan taagannahay. Meesha dowladda ma jirto, waxaa jira waa koox qowlaysato ah iyo tuugo. Waxaa soo dedejiyey heshiiskaas reerkaas nimankaas mataqaanaa waxaa weeye iyo Xasan Sheekh, waxaa weeye heerka uu jooga maanta markuu u qiimeeyey ninka la leeyahay Muuse Biixi dhibaatada haysata, dhulkii ay sheeganayeen oo kala go'ay, SSC oo maamulkeedii ku dhawaaqato gooni u taagan, Awdal iyo Boorame iyo Baki ilaa iyo Zeylac oo ayaguna mardhow ku dhawaaqi raba maamul, iyo intii yarada soo hartay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera soo hartay iyaduna ay isku fiicneen. Saas daraaddeed ayaa keentay nafiskaas siyaasadeed ee ah dowladda Soomaalida la soo hadlay oo aan la soo heshiiyey. Waxaa kale oo jira aan raba inaan u sheego oo aan rabaa inaan u sheego arrin kale oo qarsoodiya oo waxaa jirta iyaduna dhaqaalo ku baxday, taasi oo ah in dowladdii Maraykanka lagala heshiiyey dekedda Berbera iyo saldhigga Berbera, maadaama Yeman iyo nimankii Xuutiyiinta ahaa Maraykanku uu rabo inuu duulaan ka qaado, wuxuu jeclaystay inuu helo aagga badda cas ku jeeda saldhig meel uu ka dhigto inta uu dagaalka uu kuli jiro Xuutiyiinta iyo Yeman. Saas daraaddeed dowladda Jabuuti u soo bandhigay, Jabuutina waa ka diiday arrintaas iyada ah oo waxay tiri annagu Xuutiga baabumadabkaan isa saaranahay, adeer madfaca ay soo tuuraan annaga lagu dhici karaa, naga raali ahow, laakiin nimanaan waxba ogeyn oo eberkoodahoo lacagun u baahan aan kuu geyha, aniga iga wareeji baasha. Marka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekhaa loo wacay, xoogaha dhaqaalana Maraykanka laga qaatay ilaa iyo dhowr iyo 50 sano Ayaa nusqarniya loo saxiixay inuu Maraykanka saldhig u ahaan doonto Berbera iyo meesha la yihahdo dekedeedaba. Arrintaas iyada ah waxaa nasiib darraa lacagta ugu badneed inuu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, ayaguna uu xoogaa usoo siiyey sida ilmo mataqaana oo asaga uu dhalay. Waryaada idinku intaan qaata, intaan qaata, intaan qaata. Isla shalay Muuse Biixi waa ka duulay, wuxuu aaday Addis Ababa ayuu aaday. Aan aragno ma qorshihiia laga soo bedeli doonaa, mase wixii loo dhiibay oo loo soo sheegay ayuu qaadan doonaa, mase dowladda Etoobiya miyaa ka bedeli doonta oo dhihi doonta ka bax? Ma naqaan. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala dib dambaan kasoo sheegi doonaa. Kow, qodob labaadoo waxaa jira ahaa colaadda ka taagan gobollada Somaliland ama Soomaaliya waa in lagu xalliyaa hab qabiil oo dhaqankii Soomaaliyeed ah, taasoo ujeedadeedu ay tahay in meeshaas laga saaro magaca SSC laga saaro, oo waxa isdilay ama dagaalka hadda u dhexeeya uu yahay qabaa'ilo ka tirsan maamulka Somaliland, ka tirsan maamulka Somaliland, qabaa'ilo ka tirsan ayaa isdilay waaya. Micnuhu maahane SSC iyo nimankii la baxay Jamhuuriyadda barakeysan la baxay ayaa dagaalka udhexeeya lama dhihine. Waxaa lagu qoray communiquega qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdilay waa in lagu xaleeyaa qaab qabiil oo xab mataqaanaa habka dhaqanka Soomaliya waa in lagu xaleeyaa. Taasna waxaa meesha laga sii saaraya waxay tahay arrinta SSC. Waxaan rabaa marka SSC maamulkooda iyo odayaashooda dhaqanka inay ogaadaan, dhagaha furaan, arkaan waxa ka soo baxay meesha iyada ah oo ay tahay ujeeddo gaar ah oo laga leeyahay maamulka SSC. Waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan dhagaarta dambe ee soo socota. Tanse waa aragnaa ujeeddada iyo qasad ka dambeeya. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo shirkii ka soo baxay Jabuuti iyo xogta waxa ay tahay iyo waxa la qarinayay oo runtii aan idiin bayaaniyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo baryaha kan waraysi nin la wareysanayo oo ilka jajaban ayaan arkayna. Anigu nabad iyo nolol haddaan nahay waxyaabaha qaarkood kama hadalno. Dhaqanka noocaasna Ilaahay nooma dhalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaan nahay dad diin leh oo xishooda oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeena islaamiga ku dheggan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in maalin kastaa carruurta Soomaaliyeed ee aan qaan gaarin in dhegahooda la maqashiinayo waxyaabo ku saabsan qoomuluudnimo, nin iyo nin isu galmoonaya in dhegahooda la maqashiiyo waa ayaan darro. Waxaana qiyaasi karaa arrintaas iyada ah in uu ka dambeeyo shisheeye si carabka bini aadamka ugu soo ceshaan qoomuluud iyo nin nin damcay, inay arrintaas ay u noqoto dhagaha ummadda ay ka badato wax iska caadiya, wax iska caadiya. Laakiin ma ahan wax caadiya, maahan inay carruurteena Soomaaliyeed oo inay maqlaan dhegxumadaas iyo foolxumadaas iyo waxaas laga sheekeynaya. Waxaa weeye waa arrin xun, shareecada islaamkana meel kaga dhacaysa, dhaqanka ummadda Soomaalida meel kaga dhacaysa. Waa arrin diinta ku xun oo aada ogsoon tihiin in Ilaahay qoon dhan oo noolaa loo halaagay arrintaas iyada ah loo halaagay. Marka kuwii loo halaagay, qoonka Ilaahay u halaagay, inaan maalin walba annaga inaan ciyaalkeenna ay dhegahooda maqlaan horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo nasiib darro ah dowladda Soomaaliyeed maanta joogta oo go'aano ka soo saartay saxaafadda xorta ah iyo qaabka ay wax u gudbiyaan wariyaasha, waxyaabaha liddi ku ah dhaqanka ee ka soo horjeeda diinta muslim ka soo horjeeda iyo dhaqanka suubanee Soomaaliyeed, oo baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, in haddana wuxuu ay ayagu ay rabaan ama ay danka leeyihiin inay yihiin fasax, wixii aysan iyagu rabinna ay qofka ay ku saarayaan dembi, ay leeyihiin habel hala soo qabto, hadal xunuu ku hadlay, hala soo xiro, wuxuu ku dheelay sharciguu ku dheelay, dastuurkuu jabshay, heshiiskaasuu ka baxay ay leeyihiin. Laakiin waxa ayagu ay rabaan oo ay rabaan dadkan inay u gafaan ay yihiin xalaal, ay yihiin xalaal inay yihiin. Waxaan rabaa marka Arrinta iyada ah hadday moodeen inay intaas keliya ku kooban tahay, kuma koobmayso. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo waraysigii laga qaaday wiilkaas ilkaha jajabanle inuu gaaray dowladda Eritrea, inuu gaaray, loo turjumay, loo qoray, la gaarsiiyey. Xalay tweet uu soo diray nin ka tirsan booliiska Eritrea wuxuu sheegay inay yaqaanaan shakhsigaas asaga ay yaqaanaan, dembiye badan uu ka galay Eritrea ka galay, xirnaa, hadda xirnaa, asagoo xirnaa markii Soomaaliya ciidankeeda la baxaysay aan dhalnay, kuwaana waa maxaabiis dembi galay, tababarna ma qaadan, waana xirnaayeene, naga wato oo naga dhoofsada, dalkiina geysta. Marka wuxuu yidhi kiiskii ou galay, iyadoo aragti ah, iyadoo video ah, iyadoo go'aanadii maxkamadda ka soo saartay inta bilood xirnaa ayaa mar dhow la wadaagi doonaa saxaafadda. Arrintaas iyada ahna dowladda Eritrea waxay ka soo saari doontaa war cad ayay ka soo saari doontaa, oo weliba waxay kaloo caddeeyeen kuwo aan iswaraysan, waxay kaloo caddeeyeen inay arrintan ay lug ku leedahay dowladda Imaaraadka oo ay rabto inay sumcadda kaga disho ciidamada Soomaaliyeed ee ay dowladda Eritrea u tababartay oo dalkooda markaan kusoo tababartay, isla markaasna Soomaaliya inay noqoto dowlad xoog badan ka shaqeynaya. Saas darteed dowladda Eritrea waxay ka soo saari doontaa warcad. Imaaraadkuna intaasuu diidan yahayo, wuxuu rabaa in halkaas mataqaana Soomaaliya waddamada ay kaalmeeyo oo saaxiibka la ah inay ka goyso cilaaqaadka oo Soomaaliya ay noqoto dal Imaaraadka keliya ku tiirsan, dal Imaaraadka keliya ku tiirsan ay noqoto. Intaas kadib Ayaanle ninka wariyaha ah wuxuu ku dhashay Beledweyne, Beledweynu deganaa. 1999-kii ayaan waxaan tegey Beledweyne. Waxaan ku degtay hooteel caana oo magaalada Beledweyne laga yaqaano oo uu leeyahay Allah u naxariiste Sheekh Cali Baraale oo ahaa mid ka mid a xildhibaanadii hore ee dowladdii lixdameeyadii. Sheekh Cali Baraale hoteelkiisa oo magaalada markaas uga shidan ayaan ku degay. Waxaan joogay Beledweyne muddo ilaa 3 bilooda aan shaqo ka haya meesha. Ka soo horjeedka hoteelka waxaa ku yiilay taar. Sanadku waxaa weeye waa 99-kii. Waxaan dadka inay ila socdaan halkaas taara ku yiilay, waayo isgaarsiinta ma jirin lagu hadlayo xilligaas. Taarka meeshu yaallay waxaa shaqaale ka ahaa ninkan hadda la baxay Ayaanle ayaa shaqaale ka ahaa. Asiguna wuxuu ahaa wiil yaroo yar, wiil yaroo calool buuran oo meesha jooga ayuu ahaa. Taarka nin odaya iska lahaa, asagose wuxuu ahaa kuwa fariinta qaada ee taarka markii qof la doonaya warqadda loo qoro layidhaahdo niyo ciddaas reer hebela oo xaafaddaas degan doon ayuu horta ahaa Ayaanle. Sidaasaan u aqaanaa, si fiicanna waa isu naqaanaa. Weliba taarkiisa inta aan joogay Beledweyne yaan isticmaali jiray oo aan Muqdisho kala soo hadli jiray. Ayaanle hadduu isagu i iloobay oo isan aqoonin, laakiin aniga waxaan weliba waxaan rabaa inaan u sheego inuu iga hayo sawiro Ayaanle oo aan ku galnay meesha la leeyahay webiga ee Beledweyne iyo buundada liiqliiqato. Beryahaas meesha aan ka shaqaynayay dhalinyaro fara badan, asaguse wuxuu ahaa kuwa aada nooga yaryar. Ayaanle xilligii Maxamed Siyaad Barre xataa iskool ma uusan dhigan oo dadkii soo gaara xataa maahan. Marka kaamaray wateen, sawiro iska qaadqaadnay. Waxaan isku ogeyn in la soo caddeeyo markaan baxayana, laakiin anaa safar degdega aan ku soo baxay Beledweyne 99-kii. Ayaanle hadduusan ka uusan meesha aan idiin tilmaamayo hoteelka Sheekh Cali Baraale oo aan ku soo degay ka soo horjeedkeeda taarka ku yaalla Ayaanle hadduusan ka shaqayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegaa waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin sheegaa waa been. Ninkaasu aqoontiisu waa intaas, waxbarashana kuma ogeyn, dadkii iskoolka ka saaqidow ahay oo aan dhammaysanin. Xilligii Maxamed Siyaad Barre maba joogin ba Ayaanle. Markaan fiirsho da'da ou jiray iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre Nin xilligaas wax garan kara oo qaangaara ayaa lama iigu muuqan. Ilmaha yararka oo taararka loo dhiibto la yidhaahdo waryaa reer hebeldoon xaafaddaas degan warqadan geetaara ku yaal ah ayuu ahaa taarkaasoo ka shaqayn jireen nine nineka ayaan leh. Markaa idiin sheego, horta dadka aad arkaysaan waa dad hadda soo baxay oo sumcad raadihayo, weji raadihayo, halagu barta raadihayo. Waxaan soo ogsoonahay waxaasoo idil inay dhaqaale ku bixiyo wahayaan dowladda Imaaraadka si loo sumcad dilo ciidanka Soomaaliyeed. Ujeeddadu maahan Farmaajo, ujeeddadu maahan dadka Soomaaliya wadaniinta maahan. Waxaa la rabaa in Soomaaliya la go'doomiyo, laga soo jiro xiriirka caalamiga ah ee dalalka dariska la ay saaxiibada la tahay, Soomaaliya inay ku tiirsanaato keliya Imaaraadka. Intaas waa intii guud. Intii kale ayaan rabaa inaan usoo dhaadhaco. Turkiga waxyaabaha Imaaraadka uu ka shaqeeya waxaa kamid ah Turkiga Soomaaliya isku xumeeyo, waayo wiilka Cali Sheekh uu dhalay Imaaraadkuu joogaa. Dowladda Turkiga waa diidan tahay wiilkii in loo gudbiyo oo Imaaraadka la geeyo, waa diidan tahay. Xasan Sheikh oo dhalay xataa waa loo diiday. Intaas waxay ka wadaa inay isku xumaadaan Xasan Sheekh iyo Turkiga way qasadkeedu. Haddana arrintaas waxay maraysaa meesha ugu xumeedoo Xasan Sheekh $5 milyan ayuu ku bixiyey wiilkii dhintay reerkoodii. Waa loo aamusay, waa laga qaatay lacagtii. Haddii laga qaatay, maxkamaddii sare go'aanay soo saartay oo ay leedahay adeer Turkiga sharcigaa ka jira, waxaa loo baahan yahay ninkii dembigii galay inaad keentid ama cidda la xiriir ama lacag bixi. Ma ahan Turkiga meel uu ka socdo laaluur ka socdo ma ahan. Diyadii iyo reerkii aad wax ka disay hadaad wax siiseen, annagu shaqa aan ku leenahay ma, laakiin annagoo ilaaliheena sharciga dalkeena u degsan oo xaq dhowrina muwaadiniinteenna, waxaa loo baahan yahay ninkii dembiga galay inaad keentid si loo saaro maxkamad. Sharciga Turkiga haddii la fiirshana 6 sana ugu yar arrintaas iyadaa, 6 sano aa ugu yar. Halkii weli waa taaganta, way iska daba laalaadaan Turkigii wiilka keen Xasan wiilkaan lagu hayaa, asaguna $5 milyan ka baxday oo ah xoolihii ummadda Soomaaliyeed, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ayaa ka baxday. Waxaasu idin waxa ka shaqeynaya waa Turki. Okay, xagga ii dhiga marka, xagga ii dhiga. Waxaa la yaaba Soomaaliya oo wax lala yaabo ah oo runtii ah wax aada u fool xun oo dhaqan xun oo la caadaysta ah in maalin walba carruurtana Soomaaliyeed dhigooda ku soo dhacaan qoomuluud iyo ninaa nin fuulay iyo waxyaabahaas inay ku soo dhacaan. Shareecaduna ma ogola, dhaqanka suubanna ma ogola. Dad baana lacag gaar lagu sii hahoo la rabaa in arrintaas iyada ah dalka laga hirgeliyo. Bal aan marka wax yar aan dib u noqonno. Waxaan la yaabanahay nimankaa reer tolkay ah, inkastoo hadda tolka naga saareenba oo ay yidhaahdeen Mursada waa Mariixaan ay dheheen, laakiin nimankii aan tolka ahaan jirnay, nimankii tolka aan ahaan jirnay berigii hore, hadda ma nihine, hadda naga saareen. Waxay dheheen hadda, waxay dheheen Mursada waa Mariixaane, Mariixaanimadan ku qanacsannahay. Waxaan leeyahay mas'alooyinkoodii oo dhan iyo wax allaale waxa ay ku hadlayaan iyo hadday rabaan inay dad fadeexeeyaan, hadday rabaan inay dad mataqaana wax ka sheegaan, waxay warkoodu wuxuu ku soo uruuray, warkoodu wuxuu ku soo uruuray waxa la yidhaahdo waa la fuulay iyo futo. Ilma adeerayaalow, dhaqan kale ma taqaanin miya? Qaab kale oo qofka shaksiga loo weerara ma taqaanin miya? Maxay tahay waxa uun 24 saac futo iyo qoomuluud iyo futo ay ugu sheekeynaysiin? Dabeecadiinnu ilaaha idinku dheershee siyaasadda hadda annagoona futo sheegin oo walaxaa la fuulo aan la sheegin ayaan dowladda Cali Sheekhna wax ka sheegnaa, ugana cod dheernaha maanta. Saad ogsoontahay, Cali Sheekh shalay iyo daraad wuxuu hurgufayay oo kala racdeehayey nimankii u qaabishanaa saxaafadda iyo kuwii lacagta ka qaato social media. Wuxuu yidhi warkayga meel lama gaaro, kuwaan nabad iyo nolola hal nin hadduu wax soo dhigo 1000 qofood, 2000 qofood habal ku yaacaysa, laakiin anigu warkayga meel ma gaarin. Asoo kulli shaqaalihii madaxtooye jooga oo racdiyey. Waxaan rabay inaan iloobin, iga raali aada, waxaan rabay inaan iloobin. Shalay waxaa la furay cayaarihii gobollada la furay, taas inaan iloobinaan rabaa, waa idin horumaryaha. Cayaarahaas waxaa lagu galaya lacag, tikidhaa la gooyey, tikidhadii lacag badanaa ka soo xarootay.
Lacagtii badneed ee ka soo xarootay xalay waa la isku dirnay. Anaa qaadaha iyo anaa qaadaha la isku dirnay. Warka aan idiin sheegaaho waa wax xaqiiqo ah waaye. Wasaaradda maaliyadda waxay tihi anaa maamulaya lacagta. Gobolka Banaadir wuxuu anaa maamulaya lacagta. Xiriirkii Soomaalida kubadda cagta wuxuu anaa maamulaya lacagta. Talisadii nabad sugidda Nisaa, Mahad Salaad iyo booliska waxay dhaheen annagaa maamulayna. Qoryaa laysu qaatay, bastoolaa laysu qaatay, qiri qiray gaartay. Cayaartii labaad oo ay maanta dhici lahayd waa la baajiyey, waxaana dib loo dhigay ilaa 1da bisha. 2 maalmood ayaa cayaarahaas dib loo dhigay inta laga soo xallihayo lacagta cidda maamulaysa lacagta ka soo gashaaho mataqaan garoonka cayaaraha ka soo gashaaho. Sideeda dhanna dadkaas aan ehelka ahaan jirin hadda mali hadda ehel lama iiye. Waxaa waaye waa lacag hadday arkaan waa mukulaal dowli aragta waayo. Lacag hadday arkaan waa mukulaal dowli aragta waayo. Nasabka dhan iyo sharafta dhan waxay ugu tegayaan waa lacag. Hadda waa lay qaawiye iyo surwaalkaa layga baxsho iyo futadeeda la fiirsho iyo waxaa ka keenaya waa lacag, waa lacag, wax kale maaha. Kuwii marka dhaqankoodu saas ahaa ma kula tahay marka $60,000 ama $70,000 cayaarahaas ay maanta xalay ka soo xarooday inay isku dhaafayaan? Cayaarihii 2 maalmooda dib loo baajiyey ilaa 1da Janawari. Wax la ciyaari kara ma lahale ilaa lacagtaas la isku waafaqo. Xasan Sheekh wiilkiisaa taagan, gabadhiisaa taagan, islaanta oo qabaa taagan, wasaaradda maaliyaddaa taagan, Mahad Salaadaa taagan, xiriirka Soomaalida kubadda cagtaa taagan, maamulka gobolka Banaadir taagan. Anaa qaadaha iyo anaa qaadaha saf lasu soo galay, asa qoryo laisu qaatay. Warkaas horta waa last update ugu dambeey oo idin sii hay waayo. Okay, xagga idig marka waxaan idiin sheegaa marka ilma adeeryaalow, dhaqan xumo habarteed iyo adoogeed waxay ka soo bilaabatay Muqdisho ayay ka soo bilaabatay. Waan idin sababayhaa maanta, waa idin sababayhaa maanta, annagoo ogsoon, annagoo Ilaahay ka baqayna, annagoo diidan carabkeenna inuu Ilaahay wuxuu ka keeno, annagoo diidan inay ciyaalkeena Soomaaliyeed ay waxaas u arkaan wax fiican u arkaan. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego maamulka Xasan Sheekh maanta jooga, kuwa maamulka ka Xasan Sheekh ka ah iyo kuwa sirdoonka u qaabishay Xasan Sheekh maanta ee qaarkood saraakiil waaweyn oo la yaqaano dalka xil ka soo qabtay ay ku jiraan ayaa waxay yihiin kuwa dulaysan oo qaabkaas ku shaqaysta oo dhaqankooduba yahay. Anugu hebel waayna dhihi maayo, heblow waayna dhihi maayo, laakiin dad la yaqaan oo caan ku ah dhaqankaas qoomuluudnimada caan ku ah ayaa maanta dowladduna la taliyaal u ah kana tirsan. Taas waxaan rabaa shacabka Soomaaliya horta inay ogaadaan qaarkoodna magacyo caan ah oo bulshada laga yaqaano, dadka la xusmeeyo ka mid ah ayaa dhaqankooda saas yahay oo aan ka warqabnaa. Laakiin Ilaahay annagoo ka baqayna, dhagaha shacabkeena ilaalihayna, yaanan sheegayn hebel iyo hebel aan dhihin. Haddii laakiin laysku kalifo oo la jooji waayo waxaa la wadaaho waxaa waaye alfacshir. Waxaa lagu soo qoraa wargeyska la yidhaahdo Jariidatul Alfacshir aa lagu soo qoraa, bannaanka la keena waa hadday jooji waayaan. Nima yahow, saa idinku aad tihiin annagu ma nihin. Waxa idinka dhaqan idin ahna annagu dhaqan nooma ahan. Dad Ilaahay ku xiran baan nahay, dad Alla rumaysanaan nahay, dad og qoomuluudnimadu dembiga ay leedahay ka warqabaan nahayo, adduunyadood iyo aakhiradood u naxayaan nahay. Hadday idinku aad dhaqankaas taqaaniin, annagu ma naqaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Muqdisho airportka waxaa ka furan xafiis ay leeyihiin qolo Kristan ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed gaalayhaya, dowladdina raalliya ka tahay, waana ku og tahay meesha. Taasay oggolaadeene mashruuc qoomuluudnimo ah oo lacag lagu qaadahayo. Kuwa hadda maanta cayaarihii lacagtooda isku haysta ma dhaafayaan, ma dhaafayaan. Meel kasta oy kuwaana dani ka gasho waa halkaas. Okay, dhaqan xumadaan ka sheekeynaa marka iyo xilligii maxaa dhacay, xilligii 90-kii wixii ka dambeeyey maxaa dhacay, asal xagay ka yimaadeen waxaan dhaqan xumadan ah, maxaa dhacay oo dhaqan xumo ah. Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya oo aan naqaanaa Niman waaweyn oo saraakiila maanta oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano, oo kuwa Xamar joogo isbaarada u taallay bilaqada ku haysta ah, yaan waxaan ognahoo naqaanaa, annagoo Ilaahay ka baqayno, beenna aanan sheegayn, waxaan naqaanaa in markay jaadka cunaan oo ay qayilaan. Waxaan ognahay niman ariga fuula, waxaan naqaanaa niman ayagoo fuulaya sac lagu qabtay, ayagoo ri fuulaya lagu qabtay, ee layidhi ma hebela? Haa, hebel waaye, saaxiibow iga qalaya dantaa ii geysee. Yaa la ogyaho maanta saraakiil ka ah dowladda Soomaaliyeed ku jira. Kuwii saas ahaa yaa raba inay wax sheeg sheegaanoo annaga wax naga sheegaan ama nabad in wax ka sheegaan. Kuwii shalay ariga fuulaya, kuwii shalay saca fuulaya yaa Muqdisho jooga oo aan ognahay. Waxaan ogsoonnahay oo aan ka warqabnaan ognahay, halkaana 100 jeer aan ka sheegnay, nin odaya oo reer Xamar ah oo degan xaafadda Madiino degan ee lahaa gabdho qurqurxoon in loo soo daatay, ee layidhi gabdhihiisa aan kufsanno. Dadkii deriska ahaa sheekadii ay maqleen loo yimid oo la yidhi war caawa gabdhahada loo dan leeyahaye, gabdhaha meelgee. Markaasuu yidhi idinkaba deriskaygaa tihiine, gabdhaha mid qof kastaba guriga lee geeyo. Markaasaa gabdhihii laga kala qaaday oo deriskii ay ka kala qaadeen. Habeenkii u soo dhaceen 11 nin ayagoo ah oo ragay u soo dhaceen odayga miskiinka ah, waa xaafadda Madiino. Markaasaa likaabo gabdhahaygaan u baahanna caawa. Wuxuu yidhi gabdhahayga maalin jooga aadeen, ma joogaan, ma joogaan miya? Haa, okay, wixii aan gabdhahaada ka rabnay adaan kaa fushaynaa lid. Odaygii 11-ka nin yaa isticmaalay asagoo tacbaana oo xaalkiisu daran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku dhaarahaa, dadkii isbitaal Madiino ku booqday ee dhacdaas markuu maqlay, ka warqabay, markuu dhacday ogaaday, dadka inta baxay isbitaal Madiina la geeyey odayga lagu daaweeyayo inta u tegey soo booqday ee deriska lacag ka soo aruurshay aan kow ka ahay anoo xasaweliya. Kuwii waxaa sameeyeen Muqdisho ay joogaan, Muqdisho ayay joogaan. Degmada Marka maraan tegey oo aan shaqa u tegey 96-dii, waxaan ku arkay guri dhan oo qoys degan yahay oo dad Caraba masaakiinta caalamka ay degan yihiin ayaa nin mooryaana oo habar gidira afduubtay gurigoo dhan, baryow haystaa, gurigoo dhan oo qabsaday. Waa oday iyo islaantiis iyo gabdhihii ay dhaleen, guri laba dabaqa waayo. Indhahaygaan soo saaray. Gurigaas u degan yahay, qaybta kore u degan yahay. Gabdhaha cidda ay dhaleenoo habeen kastaaho mid ka wataaho kor la fuulaa, soo isticmaalaa, waa ka soo waa soo daayaa. Habeenka dambe wuxuu leedahay aawo heblaayo kor igu imow, aawo heblaayo kor imow. Odaygii iyo habartii dhalna meeshay joogaan, juuq dhihi ma karaan. Halkaas markay joogto yaa nimankii reer tolkiis ahaayee Habargedir ee Marka la joogaan waxay dheheen waryaa nacasaa tahay, cidduu lacagay haystaane maad lacagta ka qaadatid ood ka dhooftid, maxay ku tiraysaa gurigan iyo gabdhaha habeen daama aad fuulaysid? Xataa ka celin maayaan oo dhihi maayaan war Allaha allamaya dadkaa masaakiinta kale, xataa dhihi maayaan, xataa dhihi maayaan oo ma garta inay dhahaan war waa dembi waxaan, maxaad ka rabtaa walaalo, war bannaanka Ilaahay ka mar, war ciddaa masaakiinta ka leex, xataa dhihi ma ka celi maayaan. Waaba ku sii diraayeen, waa odayaal, waa ku sii dirayaan, waxay leeyihiin war yaa cidda lacag ka qaado. Wallahi alcadiim bed ii sheegi maayo. Habeenkii dambe qoriga soo qaato wuxuu yihi lacagta aad haysay iyo dahab inaad keentiin maahan ama waa idin leeyahay kulligood. Xoogaa yaroo gasac yarkaa caananiidaha lagu keeno, midka yarkaa rubaca ay soo baxsheenoo dahab asade intaana xoola ka haysanaa walaalow haddaadan dhaafe qaado. Intii uu qaatay suuqu ka gatay Sacuudi Carabiya u aaday ninkii. Mid asaga la ilma adeer ah haddana gurigii qabsaday oo sidii u qabsaday. Kii baxay mid la ilma adeeraha gurigii qabsaday. Odayaashii Habargedir na waa joogaan marka ayagoo dhaqan ahay joogaan waagaas marka iyagaa haystay. War dhihi maayaan ciddaan ka leexda dhihi maayaan. Kii yaa asla tabti ugu dhaaqay, kii dhoofay oo lacagta ku baxay xaaraanta ahayd Sacuudiga intuu tegayaa lasoo tarxiilay, bil ma maqneenba. Markaasaa la keenay. Haddii la keenay gurigii shaqo kale ma yaqaan, wuxuu maagay cidda aad Ciddii nin kalaba jooga oo haystaba, labadii nin baa isxabadaysay, labadii nin ayaa isxabadaysay. Markay isxabadaysay, labadii isxabadaysay, odayaashii Habargidiraa soo kala ceshay. Markaasaa waxaa la galay gar. Garta waxaa lagu galay ninkii yaqaanaa yaqaanee, xarunta maamulka Marka waxaa ka soo horjeeda baar ay lahayd wasaaradda dalxiiska oo la yidhahdo Baar Bulsho. Baar Bulsho wuxuu leeyahay geedo waaweyn uu leeyahay oo hoosa oo geedka mirmiriga ah. Geedihii hoostoodaa lagu galay gartii. Anna meesha baarkaan fadhiyaan waxaan ka cabaayey, galabay ahayd, casriyaan ka cabaayey. Doodooda dhegeysaaya, odayaasha doodooda aan dhegeysaaya meeshaan ka cabaayay. Hay-ad la yidhaahdo Care International aan u shaqeeyahayo, meesha xafiis ku yidhahdaan shaqa igu soo dirtay. Gartii odayaasha waxay ku doodayaan hebelaa gar daran iyo hebelaa gar daran iyo hebel caw qaato, cid waa ka tegaye, muxuu ka rabaa inay adeerkiis miskiinka ah asnaha ku noolaadee. Waa cid islaameed oo masaakiin ah oo caraba oo la kor degaya wuxuuda labaada. Odayaashii wiilashaas dhalay kuma soo dhacayso. War allihiin alle hadduu yahay, sal haddaad dahabkooda aad dhacdeen ood gabdhahooda fuusheen oo aad mataqaanaa boobteen, war banaanka banaanka kamara bani aadamka idinka noolaadeen nafay leeyihin, waa bani aadam kula mid waaye, ka leexo dhihi maayaan. Odayaashu waxay isku haystaan hebel baa jid lahaa wejiga Ilaahay, hebel baa qaldan ayay isku haystaan. Ciddaan dhan iyo gurigooda iyo rafaadka iyo dhibaatada la marsiihayaa adaaba sheegaysid. Kuwii dhaqankaas lahaa marka, kuwii dhaqankaas lahaa Soomaaliyey, dhaqankaas lahaa, kuwii odagii miskiinka ah 11 nin ku fuulay ee dhaqankaas lahaa, kuwii ilaa iyo maanta Muqdisho joogay isbaarada u taal ee la yaqaan, kuwii aan culamo lahayn oon shiiq waansho lahayn oo wadaad masaajid ka hadla aan lahayn oo culimmadooda iyo shiiqooda uu guri billaqa ka soo jeedo oo aan mataqaanaa muxuu ahaa dhex fadhiyo. Waxaan maqlaaya ayaan dhaweyd waagii maxaakiimta nimaa guri billaqaa haystay. Asagii guri billaqaa haystaa wuxuu noqday guddoomiyaha maxkamadda islaamiga xaafad xaafadaha Soomaaliya ka mid a. Waa ninkii guri billaqaa haystaaba guddoomiye maxkamadeed ah. Markaasaa waxaa u yimid guriga uu degan yahay asaga ninka iska laha yimid asoo xaakima oo maxkamad joogo. Markaasuu war hebelow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaad maanta aad xaakim tahay oo aad kitaabka Ilahay wax ku dhaqaysid oo aad nin mataqaanaa diinta islaamka wax ku dhaqaysid aad tahay, in adiga guriga aad degan tahay inaan leeyahay waa og tahay. Walaalkeeyow, haddaad Ilaahay ka baqayo, kitaabka Ilahay wax ku xukumaysid, gurigaas iga bax, anaa iska leh, nooga bax gurigaas, anaa iska leh haddaad aad xaakim tahay. Wuxuu yidhi waa yahaye, waa runtaahe hebelow, diyaaran kuula ahay gurigii ee berri ii soo noqo, ii imow, iigumow gurigii. Gurigii markuu tegey iyo wiilashii uu ka adeejiyo, wuxuu ninkii hebel hebelaa guriga iska lahay mahaya hala qaarijiyo. Ninkii waa la qaarijiyey, ninkii waa la qaarijiyey. Dadkii noocaasaa joogo, kitaabna takfasha ku wato, masaajidkana kaaga horeeya, maxkamad islaamiya madax ka ahna ku dhaha, xaakimna ahoo garsoore ah, guri billaqaa degan, naxamaray taallaa arrintaas, naxamar ay taallaa. Kitaab intoo ku wata camad usahalkaas xorgaf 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 aa lagu yahay ittaqullah ittaqullah. Waxaan goobjoog u ahay maalin duhura aan waxaan ku dukaday masaajid ku yaala Miisaanka Dhuxusha, yaan goobjoog u ahaa. Masaajidka markaan ku dukaday Miisaanka Dhuxusha, salaad duhuraan ku dukaday. Markaan salaadda aan ka soo baxnay ee masaajidka aan ka soo baxnay ee aan kobaha xirxirahayno, koba konya watay, aan kobaha xirxirahayno, yaa imaamkii masaajidka iyo nin kale oo salaadda soo dukaday, imaamka salaadda la dujinaya aa sheekaysaha. Waa habeenkii la doortay Cabdullaahi Yuusuf la doorto waayo. Markaasuu war hebelow, ha haye ka warran, ninkii Cabdullahi Yuusuf la doortay ka warran. Markaasuu yiri waa ogahaye, haddeertaanaa Daaroodka xumaantay soo laabtaan qurunka ahay, waxayna leeyihiin guriga anaa iskale, iga bax guriga iga bax, ha Daaroodka inta soo laabto. Wallaahi bilaa tallahi saaxiibow, wax kale aniga dhibi mayso. Waa imaamka laha, imaamka masaajidka laha. Waxaa idhibaya in Daarood inta Xamar ku soo laabto ay yidhaahdaan guriga anaa iskale, iga bax, kibir ayagoo kibraya. Wallahi ba taas mid aan yeeli karna inaan ka dagaalano, inaan ka dagaalano waay. Taas waa inaan ka dagaalano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhegteedaan ku maqlayo. Waa dhegaysto. Waxaan ku idhi markay dhamaystay, waxaan ku idhi shiikow, aduguna masaajidkaad imaam ka tahay, ninkaana waxaan umalahay nin ganacsataa inuu yahay, maad Ilaahay ka cabsatiin?
Gurigaan anaa iskale haddii layd yidhaahdo, yaa anaa iskale gurigaan haddii layd yidhaahdo, dembiyaaba kaa baxaahe, maa guriga iska wareejisid? Maxaa ku diiday adoo shiiqahoo masaajid imaamka ahaan saan u hadlaysaahe, caamigiinu su u yaallaa berri? Maya, horta waa runtaahoo guriga islaamiyad waa xaaraan, laakiin waxaa waaye daaroodkee kibirsan, anigu kibir kuwaas kibirkooda necba. Adeer waxaa idhi qiil waxba raadin, guriga anaa haysta dheha idhi, waxba qiil raadin. Daarood kibirsan, ninka guriga dow iska leeya waa kibirsan yahay, wixiis waa iiga bax, war anaa iskale iiga bax, waa xaq. Aduu ma dhihi kartaa gurigan waa kaaga baxa walaalka? Ma dhihi kartaa? Maxaa kibir keenay? Dadka noocaasa ayaa Muqdisho jooga, Muqdisho jooga ilaa iyo haddana Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay u haystaa, ilaa iyo haddana inuu Farmaajo nool yahay u haystaa oo madaxweyne yahay, Farmaajo oo nool yahay inuu madaxweyne yahay. Intaas waxaa war loo wado ee waa lay furxumeeyey iyo mataqaana futaa laga taabtay iyo surwaalkaa layga siibay loo wado wax kale maaha. Ama inta Farmaajo soo laabto, dowlad adagoo sharciga oo sameeyo, sharciga la dabaqo, guryaha bilaqada iyo xaaraanta bilaqada ah laydinka saaraa weeye qasadkooda iyo ujeedadoodu. Wax kale maaha Soomaaliya, dan kale maaha. Dan kale waxaad ku ogaataan hadda bal dowladdan fiiriya, waa dowlad Soomaaliyeed. Waxa ay qabateen waa arkaysaa, dhaca iyo boobka hantidii ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee danta guud ahaa, lacagihii deeqaha dibadaha laga keenay, wax walba dalaq dalaq, NGO-yada dalaq, wax kasta dalaq, ilaa ay maanta cayaarihii isboortigii lacagti ay xalay la qabtay maanta la isku haysto. Cayaarihii maanta la cayaari lahaa iyo tii beri ayaa la baajiyey oo la beriyaan qabsanaynaa. Waxaa la rabaa in saami qaybsi loo qaybsado lacagtii, hebel intaas qaado, adna hebel intaas qaado, hebla intaas qaado, islaanta madaxweyne intaa la siiyo, wiilka madaxweyne intaa la siiyo, maha intaa la siiyo, la siiyo bas. Dowladnimo iyo qiimaheed annagu reer Xamar ama kuwaas aanbaha wadaagta ahaa jirna hadda ma wadaagnee, laba qabiilaan kala nahaye. Qasadkoodu waa intaas bes. Magacaysan rabin, sharafaysan rabin, doolnimaysan rabin, calan Soomaalida la muujiyaysan rabin, dalkii oo la ilaasho xuduudihiisaysan rabin. Waa lacag si waxaa rabto anaa kuu dhahaa, waxaa rabto anaa kuu dhahaa. Faraxumayn iyo nin la kufsado Imaaraadkaa yaqaan, Imaaraadkan wax ku tababara. Arrintan iyada ahna waa arrin imaan doonta. Waxaa loo socdaa oo la raba in beri la kufsado la faraxumeeyana waa dadkeena ka soo horjeeda mucaaradka ku ah. Wadadadaas qiilkaasa raba in lasii bilaabo. Waxaa ayaan darro ah, laakiin niman yahow Hawiye maalin kasta maxaad joogaysaan? Furtadaa laga taabto maad joogaysaan? Bal ninkan arka wuxuu ku hadlaayo.
Waxaa amar lagu siiyey qoryihii inta laygu soo taagay rabto inaad dharka oo dhan dhigto. Runtii dagaal dheer kadib amar laigu siiyey qoryihii inta laygu soo taagay, haddaad noloshaada rabto inaad dharka oo dhan dhigto. Runtii dagaal dheer kadib dharkii ayaan dhigay, iyadoo qoryihii laigu hayo. Kaamirooyin ayaa lasoo qaatay, sawirro ayaa la iga qaaday, waxaana la igu yidhi hal.
Aye, waa beentiis, laakiin dagaalkaa halkaas la gala, dharkaa laga dhigay iyo waa lay qaawiyey iyo kaamira lasoo qaato, waa anoo qaawana lay sawiray, waa beentiis. Laakiin dagaalkii intaas Farmaajo xilligiisu ahay waraysigan Farmaajo ku nacay aa ciddayna dhammaay horta ay isu qaawiyeen, futada bannaanka wada keeneen kulligood. Kaad aragtid Farmaajo ku xumay aa laisu qaawiye, futada bannaanka loo keenay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, dagaal aan futo ahayn ma taqaanin miya? Waa su'aale. Dabo futadeedaa la qaawiyey waxaan ahayn ma taqaanin miya, ilma adeeryaalo? Yaa warnimo yahow, isku xushooda, war isku xushooda. War anigu dowladda Caanshiq maanta mucaaradan ku nahay, futana ma sheegno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay baasha idinka gasha. Marka waxay daliil u tahay, ilma adeeryaalo, marka dhaqankiina daliil u tahay. Futadii waa futadii aan shalay idin sheega waayo, waa tii dameerka aad fuulayseen waayo, waa tii cari carbeedka aad fuusheen waayo.
Waa tii lo'da islaamiyeed oo qoob xilka ummadda Ilaahay u xiran aad xoolihii ka xaara mataqaana ka xaaraan oo aad korteen waaye. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow, waa isnaqaanahay. Xoolihii aad shala fuusheen na waa naqaan. Cali Carbeed nin fuulayo maanta sarkaal ahaa jooga, Axamar jooga, shala asoo Cali Carbeed fuula lagu qabtay, damac ka galay, ma garateen? Ri mid fuulay, mid dameer fuulay, mid sac fuulay, kulli waa la yaqaana. Xataa video laga hay, video xataa laga hay, video Facebook waa ku aragteen maleha. Ilmo Kaaraan jooga oo saf ku jiro oo sac fuulaya waa aragteen maleha. Ayaan dhaweyd hadda dhaweyd markhaati idinkaa kaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, dhaqankaas annaga malihi, dhaqanaan dhehnaha maaha. Yaa idinkaa yaqaana waxaas, idinkaa yaqaan, idinkay waxaas yaqaano oo sharaf aad moodaan. Waxaan idinka codsayna ilma adeerayaal oo codsi naga ah, si kale ha loo dagaalamee, anagoo futo sheegaynaan Xasan Sheekh iyo gruubkiisana aan wax walba ku caddaynahay. Walaalayaalow, carruurta aan leenahay ee noo soo koraya ee Soomaaliyeed dhagahooda dhawaaqa xunkaa ka daaya. Intaas waa naga codsi. Si kale aan isu dacaydayno, si kale aan isaga ma taqaannaa aan wax isaga sheegno, laakiin qoomoluud, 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 Ilaahay baa nacalladay, qoon dhan baa loo rogay, waana la yaqaanaa qoomuluud. Idinka rag idinka tirsanoo maanta xafiisada idin jooga qaarkood saraakiilaha qoomuluudahoon ogsoonnahay, hanagu kalifina inaan maanta hebel iyo hebel aan dhahno. Waxaan idin leenahay ilma adeerayaalow, dhawaqaas waxaa rabtiin ahaadee idinkaa Ilaahay la hortagaa berri. Anigu malag idin xisaabay anigu ma lihi, laakiin qof kastaa xisaabtiisa Ilaahay bay ag taallaa, berri baa la horgeyn doonaa. Waxaan kuu sheegaa garti yoomalqiyaamo taas uun ka badbaada, middaas uun ka badbaada. Ma garatay? Waxa aad tihiin jisadeeda waa maraysiin, jisadeeda horta waa maraysiin, taas uun ka badbaada. Laakiin ilma adeerayaalo, qaabdarradiinna iyo dhaqan xumadiinna carruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa dhag xumada ka ilaalsha. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waxaan leeyahay barnaamijkan ha la sheergareeyo oo sheergareeya. Warar badan oo lagu farxo ayaadna maqli doontaan maalmahan soo socda. Wuxuu yidhi ninkii dhuusadii aan dhuusi rabay yaa xaar igu noqotay. Waraysigii ninkii la dhahaya ayaan leh xaar buu ku noqdee, aan sugno jawaabta ay ka bixi doonta insha Allahu tacaala dowladda Eritrea oo aan sugayno mar dhow inay jawaab ka soo saarto. Intaasaan kusoo kaba walaalahay, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Ilaahow sharafteena ilaali, Ilaahow sharafteena ilaali. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, sumcaddeena iyo qiimaha aan leen Rabbiyow ilaali. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, waxaan kaa baryaynaa waxa xunna laga qabo. Ilaahu qoomuluudnimada iyo fasahaadka iyo xaaraanta kuwa nagu dhex wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu kuwa diinteenna ku cayaaraya naga qabo. Ilaahayow kuwa dalkeenna raba inay kala gooyaan naga qabo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, ummadda Soomaaliyeed oo mida iyo dowlad caadila oo xoog badan iyo wadaniyiin xalaala oo dalkooda iyo diintooda u damqada, Ilaahu taasaan kaa baryaynaa, Ilaahu taasaan kaa baryaynaa. Ilaahu cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabo. Ilahu adaan ku baryaynaa yaa Raxmaan yaa Raxiim. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idinka codsahaa inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Hala sheergareeyo, qof kasta uu sheergareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday sii hadlaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan hadlayno oo wax badanoon qarihaynaa bannaan keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.